Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaamayaa meel walba adduunka joogtaan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking, mar koobaad, mar labaad iyo mar saddexaad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhiirigelintiina, mahadcelintiina, maasha Allah, ducadiina waad ku mahadsantihiin. Jazaakum Allah wajazaa baan idin leeyahay. Asxaabta, mawdadan waan kala maqnayn, waan iska yara mashquulay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga ah, Ilaaha idin barakeeyo meeshaad joogtaan, Allahna idinku xifdiyo. Hambalyadiina iyo ducadiinana jazaakum Allah wajazaa, jazadiina xasanaadka aakhira Allah idiin saara. Asxaabteyda inta ii xiista oo i jecel, anigana waan u xiisay, waan idin wada jecelahay dhammaantiina. Maasha Allah, Allah idinka raali noqdo. Asxaabteyda, Maqsuud oo dib idinkugu soo noqotay biidni Illaahi baari, oo halkaa nooga bilaabi doonto cashiradii aan hore u lahayn, insha Allahu tacaala, biidni illaah, hadduu Alla ka raali noqdo. Waan mashquulay, adduunka mashquul kama dhammaado. Waan caafimaad qabay, xanuun kumaan maqnayn, laakiin waan iska mashquul, mashquul adduun. Ii soo duceeya idinkana, insha Allah, idinkana Allah idin barakeeyo. Iskuul la furay iyo waxaas iskaga mashquulay, insha Allah tacaala. Marka maanta waxyar oo waxaan rabaa marka nafaqadii maalmahan, maadaama aan maqnaa, timihii yaa u aabba ahaahe fahamte. Marka insha Allah, marka timihii baa waxaan rabaa waxyar oo kala xiran inaan madaxu waxay ku jilcaan. Madaxa Ilaahay baa abuuro jileeciyo adeegana Ilaah baa dadka siiya, insha Allah. Laakiin dadaal haddaad qabtid ama aad dadaalaysid, insha Allah, dadaal haddaad leedahay, af Soomaaliga ijiida, cafwan, haddaad dadaal leedahay, insha Allah, waxba kaama halaabayaan. Waa dadaalaynaa, insha Allah. Marka tinta wax kuu jilcinayo, kuu bixinayo, softina kaaga dhigay. Halkaas waxaan ku haysanaa waa bariis, asxaabta. Halkaasna waa xabad baradha. Marka biyaan ku karinaynaa, insha Allah. Ila socda hadduu Alla ka raali noqdo. Wixii gadaal aan ooga dari doonana idinkaaba arki doona. Waa bariis, ini bariis ku yaalo. Bariiska aada buu timaha u nafaqeeyaa, isagoo noocyo badan loo isticmaalayana waa idiin soo gelin doonaa biidni illah haddaan noolahay. Marka hadda, insha Allahu tacaala, digsi baan halkaa ku haystaa. Digsigaasaan ku shubanaynaa bariiska iyo baradhada. Marka biyaan ku shubaynaa, wuu inoo karayaa ilaa uu ka jilco, sidii marka caruurta cuntada la siinayo kale uu ka jilco baanu ka doonaynaa biidni illaah. Saasaad iila soconaysay marka, asxaabteyda. Okay, asxaabteyda, hadda digsigii baan kusoo shubay. Waxaan ku shubanaynaa bakeeri biyo ah. Haddii intaa ku kari weyso, ay ku jilci weydo, biyaad ku darsanaysaa biidni illaahi baari, insha Allahu tacaala. Dabkaan saaranaynaa. Okay, asxaabteyda, dabka inoo saaranta hadda waa kaasaa. Markay jilicdo waan shiidi doonaa biidni illah, laakiin waxaa la rabaa inay aada u jilicdo. Qiyaas ahaan bariiska waa labada qaado, qaadada cuntada aan ku cuno labadeeda, iyo xabad baradha ah oo normal ah, insha Allah, iyo bakeeri biya. Intaasaan hadda isku darnay, way inoo karaysaa. Markay karto ay jilicdo, bariiska iyo baradhadii ay isku aad ay iskugu jilcaan ama ay isku milmaan, baan usoo noqon doonaa. Saasaad iila soconaysin, asxaabteyda, insha Allahu tacaala. Dadkii saliiddii ay ka dhammaatay, saliid qumbihii waan keenay, iyadoo cod aan saarnayn baan daraad soo geliya. Cafwan, waan ka gaari waayey, qoraal un baan kusoo qoray. Saliid qumbahaas maa cadadna walaa xisaaba, maasha Allah, wanaageeda inta isticmaasho unbaa og. Asxaabta, saliidda qumbaha asalka ah agool ani habeenkii saliiddaas aan bilaabay ba iigu dambeysay. Marka insha Allah dadki ay kolley dadku isku energy ma aha, isku jir ma aha, isku calaashaan kolley dadku isku dabeecad ma aha. Nina way anfacaysaa, nina inay anficin baa laga yaabaa. Hadday ku anficin wax dhibo ma laha, laakiin insha Allah inta ay anfacday waxaan la socotiina inaan saliidda soo rogaal celiyo oon keenay. Dad badan bay saliiddii ka dhamaatay. Saas waad marka iila soconaysiin biidni Illaahi baari. Ha inoo karo, asxaabta, insha Allah waan isku soo noqonaynaa. Marka baradhada iyo bariiska hanoo karo, nafaqaa laga rabaa. Madaxa marsan doonaa, cunto la cunayo la isku ogaa. Madaxana ma la mariyaa? Haa, waa la mariyaa. Jawaabta an la bixinayaa. Raalliha liiga ahaado inta ii xiista oo commentiga daraad iigu soo qortay. Jazaakumullah. Wallaahi aad baan aniga naftirkay idinkugu xiisa, laakiin hooyo ilmooley maxaad ku taqaanaa, intuu orod, inta buug raadi, uniform, iskuulaadka sanadkii baa dhammaaday, maasha Allah, intuu orod, intuu intaasaan ku mashquulay. Cafwan, raalliha la iga ahaado maqnaashayga. Haddaan idiin bilaabaya cashiradeeni. Hala diyaargaroobo, buugi qalina hala soo qaato. Waa idin salaamayaa walaalahayga qaaligaa, asxaabtayda, maasha Allah, sharafta leh. Allah ha idin xifdiyo, Allahna ha idin barakeeyo. Marka baradhada hadda waa kas biseelka way bilowda iyo bariiskii ha inoo bislaado. Okay, asxaabteyda, weli bariiskii muuse karin. Waa kaasaa biyihii. Bakeeri baa marka hore ku shubay, gadaalna haaf baan ooga daray. Haddana weli si fiican muuse u bislaanin. Marka intuu kaaga bislaanaa biyaha waad ku wadaysaa. Haddana waxaan ku dareynaa bakeeri biyo ah. Bakeeriga waa kan shaha lagu cabo, asxaabta.
Kuwa yaryar baa meeshan iga mashquulinaya, raalli ahaada asxaabteyda. Marka maasha Allah, intuu ka karaayo, uu ka mutuqaayo ama uu ka jilcayo, waan ku wadaynaa insha Allah. Marka qiyaasta markay kuu jilco baad insha Allah aad ka dejinaysaa ama aad ka daminaysaa dabka. Marka ha inoo kara haddana insha Allah, saasaa iila soconaysiin asxaabteyda. Waad ka faa'iidi doontiin videoga bilow ilaa ay dhammaad dhamaystirta. Marka wixii aan ku dari doonana dee markuu bislaado baan dib iskugu soo noqonaynaa biidnillaah. Okay asxaabteyda, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan kusoo shubay halkaas xabad ukuna iyo 2 qaado oo saliid zaytuuni ah. Saliid zaytuuni RS midaad jecesha, mid alaal mida aada haysatid saliid zaytuuni baan kusoo shubay. Laakiin madaxa saliid zaytuuniga agool buu u keenaa asxaabta, maasha Allah. Waan ogahay, waad la socotin saan u filaayo. Baradhadii iyo bariiskiina wuu noo bislaanaya. Haya aamus bas. Marka insha Allah tacaala asxaabta, hadda aniga ma marsadin, laakiin saan markaan wax madaxa marinayo waan ku darsadaa saliid zaytuunka. Qumbahaas baan marsadaa. Qumbaha shiirkiisa haddaad ka carinaysid oo marwo la qabo aad tahay, biidnillaah insha Allah saad u isticmaali doontid baan idin soo gelinaya haddaan noolahay oo nafta beenta Alla ii daayo. Marka hadda waa ukun iyo saliid zaytuun, 2 qaado saliid zaytuuna iyo xabad ukuna. Bariiskii waa idiin sheegay qiyaastiisa, waa 2 qaado oo qaadadan cuntada ku cuno iyo xabad baradho oo normal ah oo medium ah insha Allahu tacaala. Marka bariiska iyo baradhadii baan kariinkeeda sugaynaa biidnillaah. Waakaasaa, weli maysan karin, way karayaan, laakiin saasay u buraysaa. Marka dabka haddaad doonto waad u yaraynaysaa, haddaad deg deg aadan qabin. Haddaad deg deg qabtidna, say ciyow kuugu bislaato ama ay dhaqso u bislaato baad dabka u badinaysaa insha Allahu tacaala. Xoogaa waan yara degdegsanahay. Marka waa kaasaa, way bislaanaysaa hadda, waa diyaar. Biyaha intii kolley hadda qiyaas ma laha, biyuhu intii ay kaaga bislaanayso ama ay ku dhiidhiimayso ama ay isku dhexgalaysa iyada iyo baradhada. Baradhada hadda way bislaatay, bariiskaa yara adag. Waa kaasaa, baradhada saas u jajabaysa, soo ma jeedaan? Way bislaatay baradhadii, bariiska wax yar adag. Bariisku waa inuu si fiican kaaga bislaado, ilaa nafaqaa laga rabaa. Wixii waxba hadhowta tinta ku harharaya lama rabo. Waana shiidi doonaa biidnillaah. Asxaabteyda qaaliga, maasha Allah, hambalyadiina, dhiirigelintiina, ducadiina kulli waa idinkaga mahad celinayaa. Jazaakum Allahu jazaa baa idin leeyahay insha Allahu tacaala. Asxaabta yaryarkiiba halkaa ka shanqaraya, ka raali ahaada shanqartoodii insha Allahu tacaala. Asxaabta dadka nagu cusubna waxaan leenahay sabiska, dadka hore noola joogana share-ka iyo like-ga. Allaha idin barakeeyo. Waa kaasaa. Marka biyo kale hadda kuma darayno, intaanay noogu bislaanaysaa, maxaa yeelay dheecaan badan uma rabi inuu kusoo haro. Bariiskaas baa dantayda ah. Haddaan doontid bariiska biyaha hadduu kaaga haro waad ka meeri kartaa, inkastoo nafaqadii laga rababa ay biyaha tahay, laakiin waad ku dhammaystiraysaa. Inta hadda ku jirto saas baad ugu burburinaysaa, waad ku dhammaystiraysaa biidnillaah. Marka hayna waxyar daqiiqateen, 5 daqiiqa bacdi baan isku soo laabanayna. Okay asxaabteyda, waan kasoo dejiyey, waa ujeediyey. Xoogaha koronto la-aan miye, nalkiibaa daciif ah. Marka raalli ahaada haddii videogu uu mugdi yahay. Cashirkana saan idiin siiya uu isticmaala. Gabdhaha tinta jilcisada marsan jira ee ka dhaafay waxbaad ka dareemi doontiin biidnillaah insha Allahu tacaala. Wiigiiba hal mar baad marinaysaa. Haddaad Axadda marisa, Axadeeda kale; haddaad Khamiis mariso, Khamiisteeda kale; haddaad Isniinta mariso, Isniinteeda kale. Saasaad marka insha Allahu tacaala aada iila soconaysiin. Hadda ha inoo qaboobo, markuu qaboobo baanu shiidanaynaa. Okay asxaabtayda, hadda waa kaasa, wuu inoo qabay, waan kasoo gediyey. Waxaan kusoo shubay mashiinkii. Waxaan ku daraynaa ukuntii iyo saliidii, maasha Allah, waa qiyaas ahaan. Markaad biltan ku wadid, nooc kalena waa idiin soo gelinayaa, bil baad ku wadaysin taasna insha Allahu tacaala. Aniga hadda ummadaan isticmaalayaa insha Allahu tacaala, saasaad iila soconaysin asxaabta, waa inoo shiidayaa. Okay asxaabteyda, waa kaasa, waa soft, wax jariira ma laha. Marka waan miiraynaa hadda, waan shaandhaynaynaa, ninba siduu u yaqaano. Mooyaanis baad moodaa, maasha Allah. Marka tinta tan haddaad marisid, waxaa markhaati ka ah adoo marinin in tintaada kole insha Allah anfaco badan aada oga dareemi doontid. Qofka aan madaxiisa daawo lahayn ama aan lahayn, maxaa la dhihi jiray, kalar marsanayn, Liin dhanaan buu ku darsanayaa, basalna waa ku darsan karaa insha Allahu tacaala. Ani maan ku darin, mana nafa weligay maan marsanin jilciso, laakiin waxaan ka wadaa dadka marsaday haddii uu jiro asxaabteyda ay ku jiraan insha Allah. Marka hadda waan soo miiraynaa, waan isku soo noqonaynaa. Okay asxaabteyda qaaliga ah, videogii waana idinku badiyey daqiiqadihii, raalli iga ahaada, maxaa yeelay wixii baan rabay heebakatusad inaan idin dhameeyo. Maasha Allah, waa kaasaa. Saasaad marka aad u marinaysaa, hal bil baad ku wadaysaa. Markaas jawaabta waa isoo siinaysiin biidni illah, waxaad ka istifiidiin ama aad ka faa'iidiin iyo ducada igu soo kabaysiin insha Allah. Inaad wax ka faa'iidiinna waan rajaynaya. Shaamba baad ku dhaqaysaa, markaa shaambada ka baxda nafaqa caadi baad aad ku raacsiinaysaa. Tintaada kaala arag, softi, qurux, maasha Allah. Go-niinka waxa dhan wuu ka joogsanayaa biidnillah. Saasaad markaad hal bil baad ku wadaysaa, wiigii hal mar, axadka axad ama sabti ka sabti, jimco, ayaan walba ayaanteeda biidnillah. Marka wiigii hal mar baad ku wadaysaa insha Allah. Nafaqada aada u quruxda badan. Tintaada hadday tagtay nuxurkii ka tagtay way kuu soo celinaysaa. Haddii bixniinka uusa ku jirin aflaaqo way dhamaynaysaa biidnillah, way kuu baxaysaa. Haddii ay noqoto inay jajabto ama ay googo'do way joojinaysaa biidnillah. Saasaa marka aan idin jeclaystay inaan nafaqada idinla sheergareeyo maanta, ana hadda isku qaqabanayo biidnillah. Saasaa marka asxaabteeda iila soconaysa. Dadka nagu cusubna sabiska, dadka hore noola joogana sheerka ilaaga ducada nagu soo kaba. Maqsuud oo idiin soo noqotay. Inta ii xista anna waan u xisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.